لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، waxaan caawa wixii Alla inaga garadsiiyo ka odhan doonaa humuum almuslim, humuum almuslim, ama qofka muslimka ah iyo waxa warwargeliya, qofka muslimka ah iyo waxa warwargeliya ama waxa hamiga badan ku haya. Ma jiro insaan dunida korkiisa saaran ilaa iyo waa mahmuum, ama qof kastoo bini aadamah oo insaanah hamigu wuu ku badan yihiyo warwarku iyo waxa maskaxdiisa ka guuxaya. Laakiin waxaa kala gedisan himmada qofku intay leegtay iyo waxaan warwargelinayaa waxuu yahay ama waxa uu leegyahay. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Daawuud iyo Nasaa'i iyo Bukhaari fi ladab almufrad uu ku warinayo, ee Albanina saxiixadiisa 1040 uu ku soo saarayo iyo irwaagaba, xadiidkaasi saxiixa wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam axabu alasmaa'i ila Allah, magacyada xagga Alle loogu jeceliyay inay yihiin Cabdallah iyo Cabdiraxmaan. Faqradaynu xadiidka inagu uga dan leewanay waa inta tan: wa asdaquhaa Xaarithun wa Hammaam, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Magac waxa ugu run badan, magac laysu bixiyo ama bini aadam magac loo bixiyo, waxa ugu run badan buu nebigu yidhi Xaarith. Xaarithku waa shaqeeye, kii wax qodaya ee caamilka ahaa, iyo Hammaam buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa werwer badanaha ah. Insaan ma jiro dunidan kor saaran ilaa maskaxdiisi way guuxaysaa. Maskaxda bini aadamka waxaa laga yaabaa inta ugu yara ugu firaaqa yartay markay hurudaa inay tay, haddaan markaana axlaam iyo riyo iyo wax kale ka guuxaynin. Haddaad kelitoo meel marayso, intaa maskaxdaadu war bay haysaa. Nin Soomaaliyeed baa la yidhi baa markuu soconayo wuu isla hadli jiray baa la yidhi, meelaha markuu marayuu sheekayn jiray. Markaasaa la yidhi, waryaa aw Ciise, horta maxaad iskula hadashaa markaad dhulkaa marayso? Dadkuba wuu isla wada hadlaa buu yidhi, anigu waan ismaqashiiyaa un. Yacni wuxuu tilmaamay in bini aadamku qofku keli hadduu yow soconayaba, qof kastoo bini aadamiba inuu isla hadlayo. Laakiin buu leeyahy, aniga waxa ii gaarkii waxa weeyaan waa ismaqashiiyaa buu yidhi. Idan alinsaanu hamaam, qofka bini aadamkii ilowba ilow waa kii fakeraya ee hamigu uu ku jiro. Laakiin waxa isweydiinta le, muxuu insaanku ka fakeraya? Waa maxay waxaan wareeriyey? Dadka badh ayaa hamigiisu wuxuu ku kooban yahay adduun siduu u heli lahaa. Habeen iyo maalinba wuxuu ka warwaraya. Keli hadduu yahay wuxuu ka fakeraya, suuqa hadduu joogo wuxuu ka fakeraya, dad hadduu la kulmayo wuxuu ka fakeraya waa siduu maal badan u kasbi lahaa un. Caqligiisoo dhan hamiga ku jiraa waxa weeyaan maal badan siduu u kasbi lahaa iyo duruqdii siduu u tanwiicin lahaa, waddooyin kala jaada hadduu waddadii hore waxoogaa ku helay siduu baabab kalena u furi lahaa uu hanti badan u helo. Dadka badh baa hamigiisu wuxuu ku kooban yahay islaan iyo afar carruur oo ay dhashay siduu arsaaq ugu raadin lahaa. Xaaskiisii iyo dhowrkii carruure uu hayay ayuunbaa hamigiisuba wareeriyey. Intaasi iyo sidii loogu baadi dooni lahaa waxay cunaan ayaa hamiga ugu badani uu ku sugan yahay. Dadka badh baa hamigiisa waxaa laga yaaba inuu ku dawaqsan yahay siduu u guursan lahaaba. Hamiga ugu badane maskaxdiisa ku jira uu yahay hamu ziwaaj iyo siduu u guursan lahaa. Barh baa laga yaabaa hamiga hayaa inuu yahay hamu binaa'i lbeyt, guri siduu u dhisan lahaa. Reerkii iyo carruurtii wuu hayaa, Biilkiina wuu hayaaye, waxa werwergeliyey ee uu aadka uga warwarsan yahay waa siduu wax u dhisan lahaa ama guri siduu u dhisan lahaa. Idan insaanku waa hamaam, waana kii warwaraya, mar kastaba maskaxdiisu ay wax ka guuxayaan. Laakiin waxa kala gedisan waxa ka guuxaya, waxa kala gedisan waxa ka guuxaya. Waxaynu isku dayaynaa inaynu tilmaamno markaasi hamiga looga baahan yahay qofka muslimkii inuu hamiyo. Ambiyadii hamigay hamiyi jirtay, dadkii saalixiintaee hore, salaf alumma, iyo hamigoodu siduu ahaa, qofka muslimkaa iyo waxaa laga rabo, iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray. Hamu dunyaa cidduu warwargeliyaa waa ahli lkufri qura. Man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaau liman nuriid ثuma jacalna lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura, wman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kana sacyuhum mashkuura. Kula numidu haa'ulaa'i wahaa'ulaa'i min caطaa'i rabbik wma kana caطaa'u rabbika maxduura. Undur kayfa fadalna bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaati waakbaru tafdiila. Hamigan adduun cidda waalay, waladiina kafaruu yatamatacuun waya'kuluun kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Hamu dunyaa cidduu wareeriyaa waa maxato runtii ka hoosaysa tii bini aadamka looga baahnaa. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayey waxaa hoogay, xadiidkaa wada garanaysaan, tacisa cabdu dirhami wadinaar ama cabd alkhatiifa walqamiisa. Wuxuu nabigu ku tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam inuu hoogay ninka addoonka waxaasi u ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu Albani taxsiininayo ama uu tasxiixinayaan rajaynaya, Imaamu Tabari, Imaamu Tabrani iyo Ibnu Maaja baa warinaya, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala yuxibu macaali lumuuri wa ashrafiha. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala arrimaha kuwa sare, arrimaha kuwa koreeya, wayakrahu safsaafaha. Alla waa necab yahay waxa hoose. Qofka mu'minkaa waxaa looga baahan yahay inuu hamiyo oo warwaro, laakiin waxaa looga baahan yahay hamigiisu inuu maxay noqdo. Hamiga adduun ma dhammaado iyo warwarkiisu, waanu sii ballaadhaa un isagu. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidku Albani saxiixadiisa ku warinayo ee Ibnu Maaja iyo Abu Nucaym iyo Xaakim iyo ay soo saareen, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man jacala alhumuuma haman waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu saa'ira humuumih, waman tashacabat bihi alhumuumu fi axwaali addunya lam yubaali allahu bihi fi ayi awdiyatiha halak. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka hamigiisa oo dhan ka dhiga mid qura ka dhiga buu leeyahay, hamigiisu inuu macaadka iyo aakhiro ku saabsan yahay, hami lmacaad. Xadiidka Tirmidi markuu warinayana waxaan filaya inuu odhanaya hama alaakhira. Ninka ka dhiga aakhiro iyo macaadka iyo soo baxa dambe hamigiisu uu ku koobnaado, kafaahu Allahu saa'ira humuumih, Ilaahay baa kaga fillaadna subxaanahu wa tacaala hamiyadiisa waxa kale oo dhan. Aakhira ninkay hamigiisa ugu weyn noqoto, humuumta kale oo dhan Ilaahay baa kaga fillaada. Wuxuu nebigu yidhi: waman tashacabat bihi alhumuum, ninkay humuumtu la faraara yeelatee la kala tagto, ay ku tiro badato fii axwaali dunya, ee arrimaha dunidu ay mashquuliyaan, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, lam yubaali illaahu bihi fii ayi awdiyatiha halak. Ilaahay subxaana wa tacaala uma aabba yeela ama dan kama galo dooxyadeeda kay naftu kaga baxayso. Dooxyada adduunka ee wada humuumta ah kay naftu kaga baxaysa cidi dan kama laha baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Riwaayadda Tirmidiya xadiidku waxay tilmaamaysaa iyana: man kanat alaakhiratu hamah jacala Allahu ghinaahu fii qalbih wajamaca lahu shamlah waatathu addunya wahiya raagima, waman kanat addunya hamah jacala Allahu faqrahu bayna caynayh wafaraqa calayhi shamlah walam ya'tihi min addunya ila ma qudira lah. Axaadiistaasi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxay tilmaamaysaa qofka muslimkaa iyo hamiga looga baahan yahay waxa uu yahay. Maxaa laga rabaa qofka mu'minkii inuu ku warwaro? Warwarkiisu se muxuu noqonaya? Maa min insaan ilaa iyo warwarku wuu iska tiro badan yihi, laakiin waxa isweydiinta leh waxa weeyaan, hamigaaga ka ugu weyni waa kee? Hamigaaga maxaa ugu weyn? Keebaad se mudnaanta koowaad siinaysa?
Waayo, cilmiyan waxaa la ogaaday hamiga qofka ugu weyn, yani culamaai nafsi waxay sheegaan qofka humuumtiisa ka ugu weyn ee ugu mudnaanta badan yahay ayaa waxa kale oo dhan saytareeya. Sidaa daraaddeed humuumta kale oo dhami thawaani bay noqotaa, secondary bay noqotaa, laakiin hamiga koowaad ee primaryga waa ka koowaad ee ugu sarreeya humuumtiisa ayaa waxa kaloo dhamme ay u hoggaansan yihin. Walidalik qofku hamigiisu hadduu aakhiro yahay, wax allaaliya waxa uu qabanayo o dhan aakhiru uu hogaaminaya. Hadduu guursanayo, wuxuu rabaa guur aakhira xaggeeda u kaxeeya. Hadduu shaqo qabanayo, wuxuu rabaa shaqo aakhira xaggeeda u kaxaysa. Wax kasta uu ka fekerayo, wuxuu ka fekerayaa, hadduu guri degayo, wuxuu ka fekeraya guri xagga aakhira u kaxeeya. Waayo, wuxuu ka fekerayaa gurigeebaa masaajidka ugu dhow, keebaad shanta jamaacaba ka haleeli kartaa. Idan hamigiisu waxaa asal ka ah aakhiro. Walidaalik waxa uu qabsanayo, guraad dhisanaysaa, daar baad samaysanaysaa, laakiin daartaasi waxa bays u ah ugu weyn, sidee bay daartani aakhiro kuugu dhowaynaysaa? Hadday noqoto mid jamac iyo jamaacadaba kaa fogaynaysa, mid jaar xun hadday kugu noqoto oo jaarkeedu islaamnimada uu ka fogaya, ama carruurtaadu ay tarbiyadu ka xumaanaysa, ama waxa kan qofka muslimkii uu ka dheeraanaya. Waayo, hamigiisa ugu weyni ma aha daarta lafteeda ee waxa weeyaan aakhiro. Humuumta kaloo dhami markaa waxay hoos timaadaa hamiga kan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ducaysanaya wuxuu ku ducaysanaya xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo, Nasaa-ina uu soo saaray iyo Xaakimba, Xaakim weliba uu ku tilmaamayo inuu saxiixun yahay calaa sharti Albukhaariy, Imaamu Dahabina uu ku waafaqayo. Xadiidkii dheeraa waa xadiis dheeraa wada taqaaniin. Allahuma aqsim, yani waa xadiidku nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku baryayey, "Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik." Xadiidka kan ku bilowgiisu ahaa weeyaan. Xadiidkaa maxaa ka mid ahaa? "Walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina." Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducadiisu alla baryayey wuxuu ka dhigay "Walaa tajcal iddunya akbara hamina", Ilaahay ow adduunka ha ka dhigin buu leeyahay hamigayaga ka nimro waaxida, ka ugu horeeya hamigayaga adduun ha ka dhigin buu leeyahay. "Walaa mablaga cilmina", cilmigayagu meeshuu ku gebagaboobana adduun ha ka dhigin. Aqoonta gaaleed Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Waxaa Ilahay ku tilmaamay "yaclamuuna dhaahiran min alxayaati addunya". Waxay garanayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, nolosha adduunka daahirkeeda ayay garanayaan ayaa Alla ku sheegaya. Nebiguna wuxuu ka ducaysanayaa aqoontiisuna inay noqoto aqoon adduunye inay ku gebagabowdo, hamigiisa ugu weynina inaanu noqonin maxay? Akbar ilhumuum hamu dunya inaanay noqonin. Waayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan kaluu inoogu tilmaamaya cidda hamigiisa ugu weyne ay adduun noqoto in Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa uu kala firdhiyaba. Soomaalidu dee waabay maahmaadaa, waxay idhaahdaan "Adduun waa sagaalo ma tobnooba" bay yidhaahdaan. Yacni adduun wad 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 wad, taban gaadhsiin maysid bay yidhahdaan, mar kasta meelunbaa ka dhiman, waa sagaal bay ku tilmaamayaan. Waayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa tilmaamaya, "Faraqa Allahu calayhi amra" baa Ilahay yidhi, ayuu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. "Man kanat iddunya hama", ninka adduun unuu yahay hamigiisa ugu weyni, "faraqa Allahu calayhi amra", Ilaahay arrinkiisa waa kala firdhiyaaba. Faqrina labada indhood korkoodaa loo saaraa. Xataa hadduu maalqabeenka ugu badan yahay, isagunbaaba ugu xiiq badan oo nasan maayo habeen iyo maalinba. Adduunna kama qaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intii Ilaahay uu qoray mooyaane. Idan humuumtu way tiro badan tahay. Waa maxay hamiga qofka muslimka ah laga rabaa? Waxaan leenahay qofka muslimka ah waxaa laga rabaa hamigiisu inuu noqdo hamiga ugu weyn ee uu leeyahay, inuu noqdo number one aakhire iyo waxa Alle u dhowaynaya, inuu noqdo hami lumma, ummadda muslimka uu ka dhashay iyo hamigeeda inuu xambaaro, inuu ka warwaro keeda daciifka ah, ka warwaro agoonkeeda iyo rajaygeeda, ka warwaro keeda qaawan, ka warwaro haweenta cirdigeeda lagu xadgudbayo, ka warwaro caqiidada tan mustabaaxa ee gaala ay bannaysatay, ka warwaro waxa dhib dadka muslimiinta haysata. Hada huwa alhami laga rabo qofka mu'minkii inuu la noolaado, hamiga u baahan. Waayo, maxaynu u leenahay kan? Insaanku waxaad ogaataa waxa caqligiisa ku soo noqnoqda ayuunbuu ka midho dhaliya. Waxaa caqligaaga ku soo laalaabma ee dib ugu soo noqnoqda midhaheedana waa la gaadhaa, akhiiran waa la gaadhaa. Laakiin shayga aan maskaxdaba kuugu jirin, aqoontiisana ma heshid, duruqdiisana kuuma baxo, natiijadiisana ma gaadhi kartid. Shaygaad se ka warwarayso waa shay maalin walba aqooni way kaaga kordhaysaa, waayo warwarkiisaa kugu badan.
Maalin walba waa kastoo berya aqoon baa kaaga kordhaysa. Waa shay maalin waloo waa berya baa tallaabo xaqiisa usii qaadayso. Waa shay xataa bay culammadu yidhaahdaan riyadaadu ay isaga u badanayso. Xataa riyadu qofku riyoodo bay yidhahdaan waxyaabaha ugu badan insaanku ku riyoodaa waa masaa'ilka kan. Idan hamigu, qofku inuu hami weyn yeesho oo hami caqiidiya islaam uu qaado, koo waa wax ajar laga helayo, laba waa wax aakhiradiisa ay ku badbaadayso, saddex waa waxay ambiyada Ilaahay uu ku soo diray. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistii saxiixayd waa kii ku tilmaamayey: ina bilmadiinati aqwaama ma qaطactum waadiya walaa sirtum sayra ila wahuwa macakum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jihaad u baxay buu haddana wuxuu yidhi, Madiine waxa jooga buu nebigu yidhi duul aydan dooxa ka gudbin ama aydan socod soconin ilaa iyo waydinla socdeen mooyaane buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu nebigu ku sheegayaa Madiinay joogaan, jihaadka socodkaa u socoteen iyo waadiyadaa jarayseen iyo waxaa meel marayseen oo dhanna maciinay ahaayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay yaabeen oo waxay idhahdeen: qaaluu wahum bilmadiina, Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwaasi ma macayaga bay ahaayeen, iyagoo weli iyagu Madiine haddana ku sugan ayay sida tan nala mid yihiin? Qaala nacam, xabasahum alcudru buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maciinay ahaayeen, waayo cudurdaarka unbaa reebay mooyaane duul mahmuumiinoo qadiyadda tani caqligooda ay ku weyn tahay ayay ahaayeen. Wa fii riwaaya ukhraa xadiidka ka mida waa ka nebigu leh: ina bilmadiinati aqwaama ma qaطactum waadiya walaa salaktum dariiqa ila ashrakuukum fi ljr xabasahum almarad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Madiine waxaa jooga rag ama duul aydan dooxa ka tallaabin ama aydan jid goynin ilaa iyo ajarka waa idinla wadaagayeen. Waayo buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa duulkan xabsiyey bukaan. Waxayn leenahay, muxuu ahaa hamiga ugu weyna ambiyadu? Insaanku waxa uu ku hamiye maskaxdiisa ku soo noqnoqdo, xataa waxaa la yidhaahdaa riyadiisa iyo hadalkiisa iyo wixiisoo dhami isaga ayay u bataan. Xataa qaal yani Salmaan Fahdi Alcawda, muxaadara uu leeyahy Mustaqbal Alislaam la yidhahdo, wuxuu ka soo qaadanaya kitaabka la yidhaahdo Sinaacat Alxayaa, sheekha uu qoray sheekh kale ayaa wuxuu yidhi axad ducaat ayaa la xukumay. Markaasay jaahiliyadii waxay ku xukuntay dil. Dilka markii lagu xukumay baa la soo taagay buu leeyahay xabli lmashnaqa, xadhiggii lagu baktiinayey, xadhiggii baa la suday. Markii xadhigga la suday ee la rabay inuu deldelmoo dhinto oo dadku daawanayo ayaa xadhiggii soo go'ay. Xadhiggii la suday baa soo go'ay. Wuxuu yidhi weedh buu ku hadlay dadku ay aad u yaabeen. Wuxuu yidhi: kullu jaahiliyatikum radii'a xataa xibaalukum buu yidhi. Jaahiliyadiinna dhammaantiin way fool xun tahay buu ku yidhi, xataa xadhiggiinana ku dar buu yidhi. Yacni hamiga ugu weyne hayay baa wuxuu ahaa hamil umma. Walidalik wuxuu markuu soo dhacee naftu ay ku hadhay inta yar fii ramaqi alxayaati alakhiira wuxuu xasuustay jaahiliyada iyo xumaanteedii, xataa xadhkahoodu inay xun yihiin buu markaasi xasuustay. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu xambaaro hamiga ummadda. Walidalika Ilaahay ambiyuu soo diri jiray, laakiin maxaa lagu soo diri jiray? Iyagoo xambaarsan hami ummadeed. Ambiyadu waxay yimaadaan iyagoo loogu talagalay maxay? Inay ka hor yimaadaan bini aadamkii markaa noolaa dhammaantood oo dhan. Waa qof qura oo aan cidina la soconin, laakiin xambaarsan fikrad iyo hami iyo hami odhanaya inuu mujtamaca dhammaantii ka hor yimaado, waayo mujtamac oo dhami dalaal bay ku sugan yihiin. Hamigaa weyne ay xambaarsanayeen daraaddeed bay habeen iyo maalinba u soo jeedeen, ayay ku dadaalayeen, waanay ka midho dhalinayeen. Qofku inuu hamiga weyn xambaaraa waxay abuurtaa inay daaqada qofka, energyga qofka bini aadamka, awood buu leeyahay ku kaydsan. Awooddu ma dilaacdo qofka bini aadamka ku kaydsani ilaa iyo inuu humuumtani ku badato uu u baahdo mooyaane. Weli ma lagu eriye adoo baqaya ma cararta? Orod aan hore kuugu jirin baad cararaysaa, waayo hamigaa inaad firdhataa ku hayaa. Bale haddii derbi kugu soo baxo, oode hadday kugu soo baxdo, marka caadiga haddii lagu yidhahdo xadhig yar ka bood, inaad ka boodeen baa laga yaabaa. Oodu markay kugu soo baxda laakiin inaad iska jartaa baa laga yaabaa, xagga sare ka martid, waayo hamiga firdhadka abaa maskaxdaada ku weyn marka kan. Idan waxay yidhahdaan insaanka xataa waxa ku abuurma hamiga kan markuu ku xoog bato, daaqo hayru caadiya baa ka soo baxda bay yidhahdaan, oo wuxuu doono jiidhi karo. Ambiyadu waxay qaateen markaa ama waxay sidaan humuum ah ummad hamigeed, ummad iyo sidii loo badbaadin lahaa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inooga warramaya matala Nabiyullaahi Nuux 950 sannadood buu diin sheegayay, waanu habeenna ka nasanin. Markaasuu weliba wuxuu leeyay: qaala rabbi inii dacawtu qawmii layla wanahaara falam yazidhum ducaa'i ila firaara wainii kulamaa dacawtuhum. Yani muxuu sheeganayaa Nabiyullaahi Nuux? Qaala rabbi inii dacawtu qawmii laylan wanahaara, habeen iyo maalinba inuu dacwadiisan u taagnaa, aan wakhti ka lumin. Habeen iyo maalinba inuu dhawaaqayay oo ummadda u dhawaaqayay, oo jawaabta la siinayna ay ahayd in dhagaa faraa laga gashado. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa Nabiyullaahi Nuux wasiila inaanay jirin mumkin oo caqli bini aadam uu ka fakero ilaa iyo inuu tijaabiyey. Saa daraaddeed bu wuxuu lahaa: uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Ilaahayow, kor waan ugu dhawaaqay buu leeyahy, oo waa u qariyo, hoos waa ugu dhigay, oo si wala oo suurtagalaba, wasiilo kasta oo bini aadam agtii ka suurtagala waan raacay buu leeyahy, maan ka nasanin marnaba. Waxaad garan kartaa ambiyadu hamigay sideen, ilaa iyo Alla subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed uu ka leeyay: lacallaka baakicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, falacallaka baakicun nafsaka cala aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa, wla taxzan calayhim wla taku fii dayqin mima yamkuruun, qad naclamu inahu layaxzunuka aladiina yaquluuna fainahum la yukadibuunak walakina alظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, wla taxzan calayhim wla taku fii dayqin mima yamkuruun, fala tadhab nafsuka calayhim xasaraat, ina Allaha caliimun bima yasnacuun. Kulu hadihi alaayaat aan akhrinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya iyadoo Nebi Maxamed la leeyahay calayhi salaatu wasalaam hamigan uu xambaarsanaa iyo sida uu u warwarayay la leeyahay nafta u dhimri, nafta u dhimri alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waayo hamigu xambaarsanaaba ahaa hamu umma, ummad siduu u badbaadin lahaa. Xadiidkii Bukhaari waa kii tilmaamayey, Caaisha ridwaan ullahi calayha ayaa waxay ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, maalintii Uxud maalin ka xun miyay kula kulantay? Uxud maalin ka darani miyay kula kulantay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya: laqad laqiitu min qawmika ma laqiitu, wa kana ashaddu ma laqiitu minhum yowma alcaqaba id caradtu nafsii cala bni Cabdiyaalayl ibni Cabdikulaal falam yujibnii. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Caaishay, tolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay, waxaan kala kulmay waxyaabihii ugu adkaa waxaa ka mid ahaana buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam yowmi alcaqaba. Waa ma aha caqabaadkii hijrada ku saabsisnaa, waa maalintuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Maka ka tegay Daa'if uu qabtay. Reer Maka intuu ka quustay uu Daa'if u kacay, dabeetana reer Daa'if uu u tegey nimankii ugu waaweynaa, Ibnu Cabdiyaalayl Ibnu Cabdilkulaal ninkii la odhan jiray buu u tegey. Iyana way soo radiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, wuxuu leeyahay markaasi nebigu: fainطalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi falam astafiq ila wa ana biqarni thacaalib. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markay qoladani soo celisay waan socday buu nebigu leeyahay anigoo mahmuuma, maan miiraabin buu nebigu yidhi ilaa iyo markaan marayay mooyaane qarni thacaalib. Qarni thacaalib meesha la yidhaha waa qarni lmanaazil, siduu saaxib ilmucjamku uu sheegayo. Qarni lmanaasilku waa dee miiqaadkay reer Najid markay soo xajayaan ay ka soo xidhaan. Qiyaas masaafada intaa lag inta Daa'if laga yimaado ilaa halkaa la socdo, oo uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kaanamaa uu ahaa uu miyir doorsanaa, maan baraarugin buu leeyay ilaa iyo markaan qarnu thacaalib marayay un baan arkay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hamiga intaan leegay nebiga muxuu ku gaadhay calayhi salaatu wasalaam? Ma wuxuu ka warwarsanaa nimankan Ilaahu yaa baabi'iya? Maya, iyagoo gaalo ah. Waayo waxaad ka garanaysaa xadiidku wuxuu tilmaamaya. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markaasun baan kor eegay buu yidhi, saa dushayda daruur baa maraysa. Waan fiiriyey buu yidhi, mise Jibriil baaba ii dhawaaqaya. Malakul Jibriil baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, waa Ilaahay waa maqlay waxay tolkaa kuugu jawaabeen, waxaanu Ilaahay kuu soo diray malagii buuraha inaad fartid oo amartid waxaad adigu rabto. Malakii buurtaa markaa nebiga u dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: Muxamedow, waxaad rabto ifar. Haddaad doonayso akhshabaynka labada buurood ee Maka hareeraha ka xiga waa saaraya, Ilaahay baana ii amray inaan maanta adiga ka amar qaato. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: bal arjuu an yakhruja Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya.
Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, waxaan weli ka rajo qabaa in Ilaahay dhabarradooda uu ka soo saaro qaar Ilaahay intay caabudaan aan cidna ugu shariik yeelin. Waa mahmuum, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam hamigu xambaarsanya waa maxay? Hamu dacwa. Ma rabo an yantaqima linafsih, uma werwerin inuu yidhaahdo nimanku way dhibeenoo kuwana way soo eriyeen, kuwii kale aan u tagayna way soo eriyeen, ee Ilaahu labada buuradba madaxa ka saara aan midh ka hadhin. Ee wuxuu hamigu wuxuu u fekerayay waxay ahayd dacwadu xambaarsanaa iyo umamka bini aadamka siduu u badbaadin lahaa. Walidalik baa basiis min alamal buu fi lmustaqbalka ku qabaa. Mustaqbalka wuxuu Ilaahay ka rajaynayaa in wuxuun isbedeli doonaan. Dabeetana wuxuu leeya, Ilaahu waxaan maya rajaynayaa weli dhabarradooda inay ku jiraan qaar Ilaahay caabuda oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ugu shariik yeelin. Idan hamigu nebigu xambaarsanay calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd hamu umma. Waxaa kaaga filan xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay, Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Alcaas uu warinayey. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu akhriyey qowl Allahi tacaala fi Ibraahim, Suuratu Ibraahim, aayadda 36aad. Ilaahay markuu Nabiyullaahi Ibraahim ka warramayo, Ibraahim oo leh: "Faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim." Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryayoo leh, Ilaahay ow ummadayda wixii i raaca anay iga tirsan yihin, waman casaanii, xataa kuwa i caasiya buu leeyahay Ilaahayow, fainaka gafuurun raxiim, adaa dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Wuxuu kaloo nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam Suurat Almaa'ida, aayadda 118aad ee Ciise, Nabiyullaahi Ciise oo leh: "In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim." Nabiyullaahi Ciise oo leh, Ilaahu haddaad cadaabto waa addoommahaagii, haddaad dembigooda dhaaftana fainaka anta alcaziizu alxakiim leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmuhuu kor u taagay isagoo leh: "Allaahumma ummatii, ummatii, ummatii," isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku celcelinaya, Ilaahay ow ummaddaydaan ku weydiistay, Ilaahu ummaddaydaan ku weydiistay. Siduu u lahaa buu nebigu ooyay calayhi salaatu wasalaam. Hamu umma buu ka fekerayaa, ummad dhan sidii Alle u badbaadin lahaa buu ka warwarsan yahay, naftiisoo keliya kamuu fekeray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana siduu Ilaahay u baryay "Allaahuma ummatii, Allaahuma ummatii" siduu u lahaa buu nebigu ooyey. Xadiidku waxa uu tilmaamaya markaa Ilaahay baa Jibriil soo diray. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Idhab ilaa Muxamed warabuka aclam fasalhu maa yubkiik." Jibriila, u tag Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay og, waxaad soo weydiisaa maxaa kaa oohinaya, maa yubkiik. Muxuu nebigu la ooyay calayhi salaatu wasalaam? Jibriil baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu weydiiyey maxaa ka oohinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii ka oohinaya buu sheegay. Ilaa "Allaahuma ummatii" buu leeya, ummaddiisu uu calaacalaya, Ilaahay uu baryaaye. Dabeetana Jibriil baa noqdo Alla uu warramay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Idhab ilaa Muxamed faqul lah ina Allaha yaquulu laka ina sanurdiika fii ummatik walaa nasu'uk." Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedow, ummadaada waa kaa raaligelinaynaa, kugumana xumaynayna baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. "Walasawfa yuctiika rabuka fatardaa" baa Alla leeyay subxaana wa tacaala. Idan hamigu nebigu siday calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hamu umma, ummad dhan iyo say u badbaadi lahayd. Waxaad ka garan kartaa markuu geeriyoonayey axaadiista nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam maxay tilmaamaysaa. Wixii ugu dambeeyey nebiga afkiisa ka soo baxayay maxaa ka mid ahaa? "Asalaah, asalaah, wamaa malakat aymaanukum." Weli wuxuu nebigu ka warwarayaa hamu aakhira iyo ummadiisu waxay yeeli doonto oo uu kala dardaarmayaa salaad nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd nebigu waxa ka farxiya, waxa cadhogeliya qofka insaankii. Waxa la yaqaana waxa uu mahmuumka ku yahay, maskaxdiisa ka guuxaya, marka uu gaadho wuu farxaa, marka uu waayona wuu murugoodaa. Ilan waxan buu noloshiisii iyo awooddiisii iyo juhdigiisii ku bixiyey. Hadduu waayo wuu cadhoodaa ama waa murugoodaa, hadduu helana wuu ku farxaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam faraxiisu wuxuu ahaa, waxaa ka farax geliya waxay ahaayeen khayrka iyo wanaagga iyo ummadda guusheeda. Waxa warwargeliyaana waxay ahayd macaasida ummaddiisa ka dhacda iyo dhibtooda iyo waxa haysta. Weli uma warwarin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Man taqama linafsi, xadiidkii Bukhaariya sheegayay. Idan waxaa muhima qofka mu'minkii inuu eego, war maxaa ku farax geliya, maxaa kaa warwargeliya, maxaa kaa ciraysiiya? Abibakar baa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allahi, qad shibt."
Ilaahay rasuulkiisiiyow, sawdigan ciroobay buu yidhi, waad cirowday. Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abubakar, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ciraa kaa soo baxday buu yidhi. Xadiidku saxiixadu ku yaalla, Albani saxiixadiisa, Imaamu Tirmidi baan rajaynaya inuu warinayo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii Huudun waalwaaqica waalmursalaat wacama yatasaa'aluun waida ashamsu kuwirat. Waxay cireeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam suuratu Huud iyo waxay ka warramayso, suurat alwaaqica, suurat almursalaat, cama yatasaa'aluun iyo ida shamsu kuwir. Suwarkaa makiga iyo waxay ka warramayaan, kuwaas baa i cireeyey buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Idan waxa isweydiin leh qofka insaanka ahi waxa uu ka warwaro, fursad yar hadduu helo, awalan wixii ugu weynaaya caqligiisa ku jiray buu isku dayaa inuu meel siiyo. Bal waxaan eegnaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo xabsi ku jira. Qof xabsi ku jira muxuu ka warwaraa? Waa la garan karaa qof xabsi ku jira waxa caqligiisa ku weyne waxay tahy, oo weliba dulmi ku xidhan, la xidhay oo dulmi lagu soo xidhay. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya inay niman u yimaadeen weydiinaya riyooyin u fasiro. Mujarad fursa buu helay nimankan inay wada hadlaana oo ay u baahdeen. Markay uu arkay inay u baahan yihiin, wuxuu isku dayey hamigiisii ugu weynaa oo ahaa dacwadiisan inuu gudbiyo, inuu uga faa'iidaysto. Qabla intaanu uga jawaabin iyagu su-aashay doonayeen, iyagu waxay rabeen inuu riyo u fasiro, laakiin riyadaa intaanu tafsiirin ayuu wuxuu ka horraysiiyey: yaa saaxibayi sajn, a arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar ma tacbuduuna min du. Yani waxa uu horraysiiyey dacwadiisa inuu guto. War labadaydii saaxiibe xabsiga buu leeyahy, ma rabbiyo badan oo kala gedisan ayaa khayr badan in la caabudo, mise Alle subxaana wa tacaala, ilaaha waaxidka ah ee awoodda badan leh? War waxaa caabudaysaan oo dhamme waa magacyo ay idinku bixiseen iyo aabbayaashiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wax sultaana kuma soo dejinin. In ilxukmu ila lilahi, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Ilaahay baa awood iyo xukum oo dhan iska leh, waxaanu ina faray inaynu keligee caabudno. Dalika addiin alqayim walaakina aktar annaasi laa yaclamuun. Kadib buu u sheegay riyadoodii iyo tafsiirkoodii. Yaa saaxibaya sijni ama axadukuma, markaasuu u fasiray riyadu siday u soconaysay. Idan waxay leenahay ambiyada hamigooda wuxuu ahaa hamu umma, ummad in la xambaaro iyo ummadii siday u guulaysan lahayd iyo aakhiro wax laga yeelayo. Waxay leenahay waxaa habboon in humuumteennu ay noqoto nooca kan. Walidalik ayaa waxaa la yidhahdaa Cumar bin Alkhadaab, waxay wariyaan saaxibu Safwa ayaa wuxuu sheegayaa, Safwati Safwa kitaabkan la ydhaha nin kale, Cumar bin Alkhadaab oo maalin asxaabtiisii la fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi: waryaadheen, tamanow, bal nin walowba haddaa hamigaaga hami. Mid ka mida baa wuxuu yidhi: atamana low ana hada daari mamlu'atun dahaba unfiquhu fi sabiili illahi caza wajal. Waxaan ku warwarayaa buu yidhi daarta tan oo dahab uu ka buuxsamo. Haddaad tidhaahdo bal tamani, waxaan tamaniyayaa daartan oo inta dahab ka buuxsamo aan Ilaahay dartii dabeetana u bixiyo, Ilaahay dartii aan u bixiyo. Kii labaad buu yidhi tamani. Haddana tamanigii bay dib ugu noqdeenoo mid baa wuxuu yidhi: waxaan anigu atamana low annaha mamlu'atun lu'lu'an wazuburjada wa jawhara unfiquhu fi sabiili illahi caza wajalla waatasadaqu bih. Lu'lu iyo jawharaad iyo zubarjad iyo dahab iyo waxaas intay halkaa ka buuxsanto daartu inaan Ilaahay dartii u bixinno, saas baanu tamaninay. Qaala tamanow, ku noqda buu yidhi, bal mar kale tamaniya. Qaaluu ma nadri ma naqulu ya amiir almu'miniin. Garan mayna bay yidhahdeen amiiru lmu'miniin ow de waxaanu idhaahno. Cumar baa wuxuu yidhi markaa: lakinii atamana, anigu buu yidhi haddii wuxuun la tamaninaya anigu waxaan tamaniyi lahaa buu yidhi low ana hadihi addaar mamlu'atun rijaala mila Abi Cubaydata bnu ljarax. Haddii la yidhaahdo tamani, wuxun baan tamaniyi lahaa buu yidhi, ilaahu daartanoo Abaa Cubayda midhan ayaa ku siiya. Abaa Cubayda bnu ljarax, amiinu hadihi alumma, waaxid min casharati almubashiriin, ninkaa garanaysaan weeyaan, nin ka mida 10kii Ilaahay nebigu jannada ugu bushaareeyey ee uu nebigu ku tilmaamay inuu yahay ummadda Nebi Maxamed ba ninka ugu aaminsan, amiinu hadihi alumma. Anigu waxaan tamaninayaa buu leeyahay rijaali dacwa kuwan in la soo saaro, halkaa idinku lacag ka raadinaysa iyo dadku muu barwaaqaysta iyo xoolo badan oo dadka la siiyo.
Aniga waxa werwarkaygu yahay, buu leeyahy, raggaa Abaa Cubayde lamida sidii loo soo saari lahaa, Abaa Cubayde rag lamidii siday usoo bixi lahaayeen, kaas baa aniga warwarkaygu yahay. Walidalik baa rijaalka kan wuxuu ahaa hamigoodu hami daaya, xataa riyadooda baynu leenahay. Walidalik baa waxay wariyaan riyooyinkii saxaabadu, iqra'uu in shi'tum, waxa akhridaan inta badan riyooyinkii saxaabadu bacda salaati alfajri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu odhan jiray: "Man minkum ra'aa ru'ya?" War xalay yaa ru'ya arku odhan jiray markuu salaada sabax nebigu ka baxo. Xalay yaa riyooday, yaa wax arkay oo aan u fasiraa, buu nebigu odhan jiray. Saxaabadu markaa nin waliba riyadu soo arkay buu sheegi jiray hadday riyo fiicantay. Riyooyinka qaarkood saxaabadu odhan jiray: "Isku daya." Abibakar buu maalin yidhi: "Isku day." Abibakar baa fasiray. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Asabta wa akhta'ta." Badhna waad asiibtay, badhna waad gaftay. Riyo horta sida loogu wada riyoodo ma wada aha, ninka fasirayana siduu u wada sheego inta badan ma wada aha. Qolada riyooyinka wax ku binaysana waxaan leenahay hubiya, wuxuu waxaa moodeen maaha, Qur'aan iyo sunna wax lagu bineeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, wuxuu weydiin jiray yaa soo riyooday, markaasay riyooyinka u sheegi jireen, dabeetana wuu fasiri jiray. Waxaad ka garan kartaa xadiidkii Abu Daawud warinaya aadaanka ka warramayay. Waxaa la yidhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka farakiray siduu dadka salaada ugu jamcin lahaa. Dadka sayn salaada ugu yeedhnaa, buu yidhi. Qolaa waxay tidhi calan u taag, qolaa waxay tidhi sida kristanka oo kale aan samayno, dabeetana wuu diiday. Qolo kale waxay dhahdeen naaquskii yuhuud oo kale aan afuufno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan wuu diiday, waayo waa calaamaad adyaan kale lagu yaqaano, diimaha kale inuu kaga daydo, waxaana uu iska diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi, saxaabigii la odhan jiray aadaanka nebiga u sheegay, ayaa wuxuu leeyahy: waan tegay, buu yidhi, anigoo warwaraya oo ka warwaraya nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo siduu dadka salaada ugu soo jamcin lahaa ayaan baxay, buu leeyahy. Dabeetana anigoo aad moodaba inaanan saanina u gamin ayaan riyo ku riyooday, buu leeyahy, aadaanka ku soo riyooday. Markaa subxii buu markaa nebiga kusoo kallahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo uu sheegay oo le: Ilaahay rasuulkiisiiyow, anigoo naa'im iyo yaqdaanka dhexdooda jooga ayaa ataanii aatin, mid yimi baa ii yimi, dabeetana aadaanku i tusay, buu nebigu ayuu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu qaatay sidii loo aadimayey. Waa kii Cumar bin Alkhadaab isna sheegayey hortii inuu kusoo riyooday 20 casho ka hor, laakiin inuu xishooday oo iska aamusay. Waxaad dareemaysaa xataa riyadoodu inay aadaan dhashay, waayo mahmuumiin waxay ku ahaayeen dacwadatan iyo diinta tani siday u socon lahayd. Bale Imaamu Albukhaari raximah llah waa ka soo aroorinaya le Cumar bn Lkhadaab, qaala Cumar bn Lkhadaab radia allahu canhu: inii la ujahisu jayshi wa ana fi salaa. Inagu salaada markaynu ku jirno haddaynu baxno, waxaynu u baxnaa maxay? Dukaanka xisaabtiisii iyo meelahaasi iyo meeshaasay maskaxdu soo yaro marmartaa. Nin fiican haddaad tahay, cabaar markaad warwareegto ayaad haddana dib u soo noqotaa. Wala daaliinta markuu imaamku marayaa laga yaabaa waa dib u baraarugtaa aamiinta, waa haddii aad tahay weliba qof soo jeeda. Haddii kalena waxaa laga yaabaa qayigaaga inaad kaga jirto. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu leeyahay: anigu xataa salaada, buu yidhi, inii la ujahishu jayshi wa ana fi salaa, salaada anoo ku jira ayaan ciidankayga diyaarinayay, buu leeyahay. Yani wuxuu tilmaamayaa hamigiisu nooc uu ahaa. Xataa salaada hadduu inuun hamigiisu inuu ahaa hami maxay, inuu ciidan diyaariyo iyo wax la nooca inuu ahaa. Bale waxaynu odhan karnaa saxaabadu waxay ahayn fi ramaqi alakhiir min alxayaa, nolosha inta ugu dambaysa markay kasii baxayso, warwarkoodu wuxuu ahaa warwar ah ummadda iyo diinta iyo islaamnimada sida loo kor qaadi lahaa. Walidalik baa ghaswatu Uxud waxaad ka garanaysaan Sacd ibnu Rabiic Alansaariy markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war warkiisa ayaa ii keenaya ninkaa ee la doondoonay loo tegay isagoo naftu ay kasii baxayso. Ee dabeetana wixii uu weydiiyey wuxuu ahaa: war nabigii ka warrama. Waxaa loo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu weli nooliyo caafimaad qabo. Deetana wuxuu yidhi: Ansaar wariga gaadhsii, haddii nebiga ay cidi soo gaadho idinkoo naf idinku jirto weli nool, Ilahay agtiisa cudurdaar heli maysaan, buu yidhi. Nabigiina igu salaan calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaad dareemaysaa xataa isagoo ramaqi alxayaati alakhiira, naftu markay kasii baxayso, warwarkiisu inuu yahay maxay? Warwarkii diinta tan. Insaanku wuxuu ku warwaru ka midho dhaliyaa, bale waxay u badantay inuu noqdo. Walidalik ayaa Sheekh Moxamed Xasaan fi ixdaa muxaadaraati bu wuxuu ku sheegayaa, wuxuu yidhi: waxa isu yimi dhowr taabici iyo saxaabi, Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab saxaabigii la odhan jiray, iyo Muscab ibnu Zubayr, iyo Curwata ibnu Zubayr, iyo Cabdilmalik ibnu Marwan ayaa Kacbada isugu yimi, baa la yidhi, xaramka isugu yimaadeen. Dabeetana Muscab baa su-aal faduuliya weydiiye, wuxuu yidhi: tamanow. Yuu la hadlayaa? Wuxuu la hadlayaa walaalkii Curwa.
Iyo Cabdilmalik ibnu Marwan iyo Cabdillahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab uu la hadlaya. Wuxuu yidhi: tamanow, bal nin walowba wax maskaxdaadu ha warwartee wax ku feker oo tamaniya. Waxaa la yidhahdaa, waxay ku yidhaahdeen: ibda binafsik, adigu iska bilow bay yidhahdeen, bal adigu horta kaaga sheeg. Muscab ibnu Cumayr wuxuu yidhi: waxaan ku warwarayaa kow, Ciraaq waaligeeda inaan noqdo, Ciraaq inaan xukumo oo khaliifka muslimiintu inuu Ciraaq ii dhiibo, iyo buu yidhi inaan guursado Sukayna, Sukayna bint Alxusein weeyaan, iyo inaan guursado buu yidhi Caaisha, Caaishana waa Caaisha bintu Talxa, bintu Talxa ibnu Cubaydillaah. Labadaa dumarana inaan guursado, Ciraaqna in lay dhiibaa baan ku warwaraya. Muscab markuu intaa sheegay ayaa waxaa la yidhi: Cabdilmelikna balaadna tamani. Cabdilmelikna wuxuu yidhi: atamana alkhilaafa, anigu amiirulmuminiinka o dhan inaan noqdaa baan ku warwaraya. Waxaa lagu yidhi Curwa, Curwana bal hadda adna tamani. Anigu waxaan ku tamaniyey buu yidhi an akuna faqiihan waan yaxmil annaasu canii xadiida rasuuli illah, inaan faqiih noqdo oo axaadiista nebiga intaan xambaaro dadku ay iga sii qaadaan, annakaasaan ku warwarayaa buu yidhi. Cabdillaahi bnu Cumar ibn Alkhadaab bay soo gaadho, waxay dhahdeen: hadda Cabdillahu adiguna tamani, bal warwaroo waxuun maskaxda ka sheeg. Atamana aljanna buu yidhi, anigu jannaan ku warwarayaa buu yidhi Cabdillahi bni Cumar. Cabdillahi bni Cumar tarbiyadii nebigu wata calayhi salaatu wasalaam, isaga hamigiisa iyo warwarkiisu wuxuu noqday janno. Afartan nin ninba wuxuu ku warwaray insha Allah buu noqday. Cabdilmalik ibnu Marwan khaliifatu lmuslimiin buu noqday. Muscab ibnu Zubayrna Sukayniya Caaishana wuu guursaday, waaligii Ciraaqna wuu noqday. Curwata bnu Zubayrna waa faqiih macruufa cinda almuslimiin oo axaadiista laga wariyo oo aad taqaaniin. Cabdillahi ibni Cumar ibn Alkhadaabna in sha Allah isna min ahliljannun baynu ku tirin. Idan waxaad moodaa qof waliba siduu u warwaraya, xataa maskaxdiisu ay u fakeraysay inuu mustaqbalkiisu noqday. Insaanku waa wuxuu ku warwaro. Wax adduun baan ku warwarayaa, diintaan haddana jeclay ina horumartaa, socon mayso. Rijaali saxaaba markaa dib ugu noqoto, bale rijaalkii waaweynaa ee muslimiinta markaa dib ugu noqoto, maalan saaxib siyari aclaami nubala Imaam Dahabi wuxuu warinaya, Imaam Albukhaari buu ka warramaya. Imaam Albukhaari waxaynu naqaanaa muslim oo dham inuu ammaanayo kitaabkiisa, in la leeyahay taxta adiimi samaa kitaab ka saxiixnimo badan Qur'aanka dabadii wax u dhigmaa ma jiraan baa la leeyahay kitaabkuu qoray Imaam Albukhaari. Laakiin Imaam Albukhaari ma intuu maalin iska fadhiisto kitaabkan qoray? Imaam Albukhaari waxaa lagu tilmaamaa markay taariikhdiisa ka warramayaan cilmigu iyo siduu u warwargeliyey iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qoro. Moxamed Alwaraaq ninkii la odhan jiray oo ka mid ah rijaalkii ay xadiidka wada qaadan jireen, ay wada socon jireenna baa wuxuu leeyahay, weliba raggii yani ku canaanan jiray maxaad wax u qori weyday buu ka mid yahay markii hore. Moxamed Alwaraaq baa wuxuu leeyahay: kuntu araah yaquumu fi laylatin waaxida 15 mara ilaa 20 mara fi kulli. Waxaan arki jiray buu yidhi Imaam Albukhaari oo habeenkii markaanu seexanno 15 jeer ilaa 20 jeer hurdada ka kaca oo mar kasta faynuuska shita oo xadiid baadhayo, xadiid qoraya buu leeyahay. Yacni kitaabka Bukhaari iskama qormin ee nin baa hurdadiisii ka tegey oo habeen iyo maalinba u soo jeeday oo la leeyahay habeenkii hurdada 15 jeer ama 20 jeer buu toosi jiray. Qiyaas qof bini aadam oo 20 jeer hurdo ka kaca, imise jeer baad hurdo ka kici kartaa? Mar baa toostay oo laba toostay oo saddex toostay. Ninka 20 jeer kaca dee wuxuu ina odhan lahaa un aniguma seexdaba, socaynkaa muu sheegteen. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay Moxamed Alwaraaq waxaan arki jiray kaanama ay caadadiisa ahayd oo kale habeenkii isagoo 15 jeer toosa ilaa 20 jeer isagoo toosa si uu u qoro maxay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu leenahay humuumtu qofku waa biqadri hami, qofku waa hamiga uu xambaarsan yahay intuu leeg yahay, midhaha uu dhaliyaana hamigiisa ayay ku xidhantay. Salmaan Alcawda ninka la yidhahda wuxuu odhan jiray, insaan haddaad ku tidhaahdo buu yidhi waxaa sameey oo ku yidhaahdo maa mumkin, hadduu ku yidhaahdo jarrib dhe buu yidhi, hadduu ku yidhahdo laa astatiicna xaawil ku dhe buu yidhi. Yani waxa la yidhahda maa mumkin meesha ma taallo iyo ma awoodo ma taale, waa sida aad ugu hamiyeysay hadba ku xidhantay iyo hamigaagu inta uu leeg yahay. Wax kastoo nolosha tanna Ilaahay subxaana wa tacaala mumkin buu ka dhigi karaa. Salmaan Alcawda ninka la yidhahda wuxuu odhan jiray, insaan haddaad ku tidhaahdo buu yidhi waxaa sameey oo ku yidhaahdo maa mumkin, hadduu ku yidhaahdo jarrib dhe buu yidhi.
Hadduu ku yidhahdo laa astatiicna, xaawil ku dha buu yidhi. Yani waxa la yidhaha maa mumkin meesha ma taallo iyo ma awoodo ma taale, waa sida aad ugu hamiyeysay hadba ku xidhantay iyo hamigaagu inta uu leeg yahay. Wax kastoo nolosha tanna Ilaahay subxaana wa tacaala mumkin buu ka dhigi karaa. Wa akhiiran, xadiid baan tilmaamaya uu nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaale inagu siiyey, ah ilmo yar oo hami xambaaray. Ilmo waxaa laga yaabaa haddaan su-aasha ku weydiiyo, ummadda dhami inan yari ma islaamin karaa, inaad tidhaha waa yar qariib, ma ummaddan culamaduba u taaglaadaa wiil yari u taag helaya? Laakiin waxaan ku leenahay jaribkaa uu Salmaan Cawda sheegayay. Laa astatiic haddaad tidhahdana xaawil baan ku leenahay, isku day. Waayo fii taariikhi lislaam baynu ku haynaa inay macquul noqotay. Insaanku waa biqadri hameh. Haddaad hami weyn xambaarsantay, haddaad ku tala gashantay inaad ummaddan wax ka beddesho, waad beddeli karaysaa. Haddaad si hamiga masaakiinta xambaarsantay inaad wax cunto oo seexato, luqmatilyawm intaad soo hesho inaad seexato, adoo faqiiraad dhimanaysaa. Waa xaqiiqa taasi. Adigoo noocaasi uuna ah ayay naftu kaa baxaysaa. Insaanku waa biqadri hamihi. Marka waa waxaad ku hamiyeysaa. Haddii hamigaaga ugu badani uu yahay inaad adduun soo saarto iyo lacag soo saarto, taa iyo intii alli kaa haleeshiyuun bay noqonaysaa. Laakiin haddii hamigaagu yahay inaad ummadda muslimiinta u halgantid, hamigaagu hadduu yahay inaad ummaddan dib u soo noolaysid, haddaad hamiga intaa leeg xambaarsantahay, waad xaqiijin karaysaa biidn illahi tacaala. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamayaa xadiid sunanka si fiican ugu soo arooray, riwaayaad tiro badanna ku soo arooray, wiil yar oo ummad hamigeed xambaaray, oo ummadda hamigeedu ku xambaaray inuu naftiisa u huro, laakiin wax walba u xaawilay siday u islaami lahaayeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyey. Waa xadiidka cadiimka ee Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku soo saarayo. Imaamu Muslim, Imaamu Axmed, Imaamu Tirmidiy, a'imo badan baa xadiidkan soo saaraysa. Riwaayaadkuna waxoogaa midba midba waxoogaa ka zaa'idinaya. Waa xadiidku Cataya Moxamed Salim takmilada kitaabkan Adwaa Ilbayaanka ah uu ku tilmaamayo 19 faa'iido xadiidka kani uu leeyahay, 19 faa'iido oo fawaa'idda xadiidkan laga faa'iidayo tilmaamaya. Xadiidka daahirkiisa sare haddaynu tilmaamno, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kana malikun fi man kana qablakum wa kana lahu saaxir. Waa xadiidka macruufkaa wada garanaysaa. Waxaa jiray buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam boqor dadkii idinka horreeyey ka mid ah. Boqorkaasi nin sixiroolaa buu lahaa. Sixiroolihiisii baa gaboobay. Falamaa kabira qaala lilmalik: inii qad kabirt, fabcath ilaya ghulaaman ucallimuhu sixr. Imaamu Muslim wuxuu leeyahay riwaayada uu soo warinaya xadiidkaasi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi boqorkaasaa gaboobay, waxa gaboobay saaxirkii uu lahaa. Inta badan madaxdu kama maaranto haybka dadka uga warrama, waayo waa dad cadowgooduna badan yahay, haybkana dee Ilaahay unbaa og. Markaa qolada tidhahda annagaa wax og, inta badan haddaad aragto madaxda iyo kuwa maamulka haysta iyo meelahaasi, suufiyada agtooda ka eg, waayo way u riyoonayaanoo waxbay u sheegayaan haybka annagaa ogo, haddaad waxaan samayso way ku wada weydaaranayaan. Qoladan kursiga kuga haysatoo dhan in berisoo cadkari neef naqal way ku wada dhaafayaan. Ninkani wax hayba buu raadinaya dadkan ka celiya, waayo waa daciif. Qofku hadduu Ilaahay xidhiidhkiisu fiicnaan waayo, waxay yidhaahdaan waxa haybka loo yaqaan majhuulka bay yidhahdaan. Insaanku waa wuxuu ugu cabsi badan yahay. Qofka bini aadamkii bay yidhahdaan wuxuu yaqaano kama baqdo, wuxuu yaqaano wuu bartaa, akhiiran taagtika u barayayo si kale u barayaaba wuu iska difaaci karaa. Waxaanu aqoon buu qofku ugu cabsi badan yahay. Walidalik haybka waa waxaanad aqoon, majhuulku waa mukhiif, markaa waa wax laga cabsado. Dadka madaxdiina inta badan dee hamiga kursigu waa hami aad u weyn, humuumta waaweyn ee caqliga bini aadamka daboolana waa ka mid. Hamigaasi dadkuu ku dhaco, dee qolada ku fadhida kolley wuu hayaa. Maadaama uu hayo hamiga kanina, sidii loo xejin lahaa inta badan ama sixiroole ha noqdo, ama wadaad fooxiye ha noqdo, ama habar wax sheegta ha noqdo, ama mid yidhaahdo sacabada dadkaan akhriya ha noqdo. Galbeedka waxaa ku badan qolada tidhahdo sacabada dadkaanu akhrinayo, xidigaanu wax ka sheegnayo. Waxa wuxuu doonaya ha sheegtay, madaxda kuwaasi way ka ag badan yihin. Boqorkani saaxirkii uu lahaa wuu gaboobay. Markuu gaboobayna wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa wiil ghulaam ii soo dir, ucallimuhu sixr. Ghulaamku waa maxay? Waa ilmaha yar, waa ilmo xaddu tamyiizun gaadhay, 10 jir, 9 jir, 11, waxaasaa ghulaam la ydhaha.
Ghulaam ii soo dir, buu yidhi, aan sixirka kuu baro. Waxaad kaloo meeshan ka arkaysaa xadiidka nebigu tilmaamaya sixirku wax gaaroo digdig gaaroo nin wata inaanu hayna, wax la barta inuu yahay, laakiin waa wax dariiqada lagu bartaa kufri iyo shayaaiin iyo abaalis ku xidhan weeyaan. Waa wax la barto oo cilmiya, laakiin waa cilmi ahlu kufrigu ay bartaan. Imaamu Termidi riwaayadiisana wuxuu ku sheegayaa isagu kaahin, riwaayadda Muslimna saaxir bay sheegaysaa. Kaahinka iyo saaxirkuna waa isku kooxun, waa kooxdaa qaybka ka warramaysa une u faalinaysa ee wuxu sheegaysa. Waxaanu riwaayadda Imaamu Termidi uu sheegayaa ghulaaman fahiman buu yidhi, wiil aad u fahmo badan baan u baahnay, aw qaala fatinan laqinan fa ucallimuhu cilmii hada, waayo waxaan ka baqayaa buu yidhi intaan anugu dhinto cilmiga kani inuu idinka madho. Boqorkii wiil buu u diray. Wiilku dariiqu sii maraya nin raahiba baa fadhiya, nin wadaada oo cibaado u go'ay ayaa fadhiya. Wiilku markuu sii socda raahibkan buu iska sii maraa, raahibkuna dacwadiisa ayuu gutaayo, ninkan yar waxbuu u sheegaa. Inkastoo wiilkan yari wiil meel adag ku socda uu yahay oo sixiroole ku sii socda, haddana wuxuunbuu u sheegaa. Xadiidkani waa waxyaabahay tilmaamaan ee la yidhaahdo khayrka iyo sharku haddii xorriye mutlaqa la siiyo, waxaa la hubaa inuu khayrku xoog badanayo. Alxoriya ahlu khayrka ma dhibto ee ahlu fasaadkay dhibtaa. Walidalik caalam algharbi iyo dhulka fasaadku iska daahirka yahay xorriyadda waa laysu ogolyahay. Caalamulislaam iyo dhulka xaqu yaallo xorriyadda waa la yska ilaalinaya, waayo baatilku ma soconayo haddii mid walba xorriyaddiisa la siiyo. Idan xorriyaddu ma dhibto xaqa. Ilmaha kan yar bikaamili xorriyatihi buu marna raahib u tegayey, marna saaxir u tegayey. Waaxid min ashayaatiin iyo waaxid min ahli taqwa ayuu labadaba wada marayay, labadaba waxbuu ka wada dhegaysanayay. Waxaa kaloo aad arki kartaa insaanka khayrka iyo sharku inuu ku kulmi karo, laakiin akhiiran la arki karo inuu mid uun haalib noqdo. Laakiin insaanku inaanu shar maxdiyana wada noqon waa laga yaabaa, khayr maxdiyana inaanu wada noqon waa iska suurtagal. Wiilkan yari raahibkana waxbuu ka sii bartaa oo hadalkiisaa la fiicnaaday, wuu socdaayo saaxirkana wuu tagaayo waxbuu ka soo bartaa. Laakiin waxay noqotay jadwalkii raahibkaa qalday, waayo jadwalka in raahibku wax sii dhigaa kuma jirin. Ilmahan intuu waddada maro inuu saaxirka u tago cilmiga ka soo qaato gurigoodii ku noqdo buu ahaa. Xiisad dheeraada markaa meesha tan soo gashay oo dee xiisadan raahibka dheeraad ku ah. Marka saaxirka laga habsaamo markaa wiilka wuu dilaa. Markuu wiilku soo noqday gurigooda kusii socdana raahibka wuu sii maraa, xiisad kaluu sii qaataa, xiisadanina iyana dheeraad bay ku tahy. Gurigii markuu tagana waa la dilaa wiilka. Labada goorba inbuu raahibka la fadhiyaa, labada goorbana xaggaad ku habsaantaa la yidhahdaa, waa la dilaa. Wiilkii yaraa markaa raahibkani inuu waxaanuu sheegaya fiican yihin wuu dareemay, inaanu iska daynna wuu jeclaystay, laakiin xeelad buu raadiyo. Raahibkiibu wuxuu ku yidhi, maxaan sameeyaa? Ninkii saaxirka ahaa waan ka baqaya, way dilayaaye. Ninkii raahibka wuxuu ku yidhi, haddaad saaxirka ka baqatana xabasanii ahli dheh, reerkaygii baa dib ii celiyey dheh. Haddaad reerka ka baqatana saaxirkii baan ku habsaamuun dheh buu yidhi. Waa iska wiil yaroo dembi badanna laga qori maayo, naftana waa badbaadinaya. Waxaa la yidhi xagga haddaad ku habsaantana caynkan dheh, xagga haddaad ku habsaantana sida tan dheh. Fa baynama huwa kadalik aw calaa dalik, xadiidka saxiixu Muslim wuxuu sheegayaa wiilkii isagoo sidaa ku sugan oo raahibkiina wax ka dhegaysta, saaxirkiina wax ka dhegaysta, mashkiladiisiina xal u yaro helay, ayaa maalintii dambe waxaa soo baxday daabbatun cadiima, daabad weyn oo dadkii baqagelisay baa ku soo baxday. Riwaayadda Imaamu Axmed waxay sheegaysaa daabbatun fadiica, waa isla macnihii uun. Imaamu Termadiy isagu wuxuu sheegayaa ghulaamku isagoo saaxirkii iyo raahibkii dhex socda, id mara bijamaacatin min annaasi kathiir qad xabisathum daabba, labadii dhexdoodii isagoo sii socda buu ku soo baxay koox ay daabadi celisay. Bacd riwaayaat, weliba riwaayadda Imaamu Termidi, waxay ku tilmaamaysaa daabadatan inay libaax ahayd. Ayankan axaadiistoo dhan marka laysu geeyen waxa weeyaan xayawaan khatar ah ayaa waddadii dhexe galay oo riwaayaadka qaarkood ay libaax ku sheegayaan. Dadkii dabeetana way cabsadeen. Imaamu Muslim riwaayadda warinaya wuxuu leeyahay ghulaamkii ayaa markaa u banbaxay daabaddii, dadkii waa cabsadeen, libaaxii laga wada baqay, dariiqiina go, jidkii raahibka iyo saaxirka udhexeeyey weeyaano go. Wiilkii yaraa wax kale uu sameeye garan maayo. Wiilkii wuxuu yidhi, maanta ayaa waxaan jarribayaa arrinka saaxirka iyo arrinka raahibka ka fiican, maantaan tijaabinaya.
Dabeetana intuu dhagax qaatay buu wuxuu yidhi: "Allahuma in kana amru raahibi axaba ilayka min amri saaxir faqtul hadihi daabba xataa yamdiya annaas." Ilaahayow, buu yidhi, haddii arrinka raahibku agtaada lagaga jacayl badanya arrinka saaxirka. Waa inan yar. Labadii nin warkoodii weli labadaba wuu ka dhegaysanaya, laakiin haddana waxaa muuqata mar kastaba khayrku inuu xoog badan yahay. Waayo, wiilku muu odhan: "Ilaahu, arrinka saaxirku hadduu khayr badan yahay." Wuxuu tijaabinaya waa arrinka raahibka uun. Ilaahu, haddii arrinka raahibku, buu leeyahay, agtaada uu kaga khayr badan yahay, kaanama khayrku inuu ku leeyahay maxay raad dheeraad oo aanu saaxirku ku lahayn. Marka wuxuu rabo inuu tijaabiyaa waa arrinkii raahibka. Ilaahu, arrintaa raahibku hadday ka fiican tahay, buu leeyahay, saaxirkani waxaanuu sheeg sheegayo, dhagaxaygaasi maanta uu ku dhintaa libaaxa dadka hortaagani. Wiilkii dhagaxii buu tuuray, daabadii buu ku dhuftay. Daabadii markuu ku dhuftayna Ilahay baa ku dilay subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay halka kan furqaan bayna awliyaai shaytaani wa awliyaai araxmaan buu kala saaray. Waxa wiilkan yar Ilaahay u caddeeyey arrinkan raahibkan inuu ka xaqayay, saaxirka iyo wixiisuna shayaaiin iyo kooxdood inay tahay. Wiilkanna xaqii baa qalbigiisa ku sugmay. Markii uu dilay ee dadkii waddadii mareen ayaa dadkii waxay isweydiiyeen: "Man qatalaha?" Sida Imaamu Tirmidi warinayo. Qaaluu: "Algulaam." Wiil yar baa dilay baa la yidhi. Libaaxii dadkuba u taag waaye, dadkuba wiilkii yaraa xaggiisii bay usoo yaaceen markaa. Wa qaaluu: "Laqad calima hada algulaamu cilman lam yaclamhu axad," bay yidhahdeen marka. Waar wiilkani cilmaa buu garanayaa, bay idhahdeen, dadka kale qof garanayaa baanu jirin, wiilkani cilmi dheeraada buu hayaa. Imaamu Muslim wuxuu leeyahay wiilkii yaraa wuu socday, raahibkiibuu u tegey, wixii dhacay buu u sheegay. Dabeetana raahibkiibaa wuxuu ku yidhi: "War maanta adiga ayaa iga fadli badan," buu yidhi. "Afdalu minii qad balaga min amrika maa ara." Arrintaadii waxaan aan arkaya bay gaadhay, buu leeya, maanta adaa iga fadli badan. Raahibkani waa nin ahlu cilmiya, wiilkan yarina khayr buu ku tuhmay. Dabeetana wuxuu isagaya maca cilmihi, isagoo ka cilmi badan buu wuxuu leeyahay: "Adigaan rajaynaya inaad iga fadli badan tahay." Laakiin wuxuu ogyaho kaloo raahibku dadka ahlu xaqa ah in la itixaamo. Sidaa awgeed wuxuu garanayaa wiilkani kollayba imtixaan la'aan inaanu dhici doonin. Markaasuu maadaama uu wiilkan ka cilmi badan yahay waxa uu sheegay: "Wa innaka satubtala, fain ibtuliita falaa tadulla calaya," buu yidhi. Arrinkaaga waan arkaayo, waa lagu itixaami doonaaye, haddii lagu itixaamo, buu yidhi, wiil yahow, haysoo tilmaami. Wiilka kan Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala waxaa ka muuqata karaamaat alawliyaa, waxaa ka muuqata Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa khawaariq alcaada inuu ku muujiyey. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi saxiixu Muslimka ku jira wuxuu nebigu leeyahay: "Wa kana algulaamu yubri alakmaha walabras." Wuxuu ahaa wiilka kani mid Ilaahay gacantiisa uu ku caafimaadiyo kuwii aan indhahaba ku dhalanin iyo kuwii xanuunkan baraska la yidhaahdo qaba ee wada caddaaday. Wa yudaawi annaasa min saa'iri aladwaa. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamaya inuu wiilka kani xanuuno badan dadka uu ka dawayn jiray. Nin boqorka la fadhiyi jiray oo indhabeelay baa maqlay. Ninkiibaa intuu hadiyado badan soo qaaday buu wiilku u yimi, wuxuu yidhi: "Waxaanoo hadiyada qaado, waxaan kaa rabaa inaad icaafimaadsid," buu yidhi. Wiilkii wuxuu ku yidhi: "Innii la ashfi, anigu waxba ma bogsiiye," buu ku yidhi. Axad qofnaba ma bogsiiyo, ee innamaa yashfi illah, Ilahay unbaa wax bogsiiye, buu ku yidhi. Ee haddaad Ilaahay rumayso, buu leeyahay, nin yahow, aniguna Ilahay waan kuu baryaya. Anigu dadka ma bogsiiya, Ilaahay baa wax bogsiiya. Laakiin haddaad Ilaahay rumayso, buu yidhi, anigu Ilahay waan kuu baryi. Ilaahay buu rumeeyey ninkii, wixii iyo hadyada muu qaadanin wiilkii, waayo wuxuu aaminsanaa "Qul laa as'alukum calayhi ajra." Daaci buu ahaa mabda' loo mabda'iisa raba inuu hirgeliyo wiilkan yari. Wiilkan yari hami ummadeed buu sidaa, intuu yaraantiisu leegtay caqligiisu ma leeka iyo wuxuu xambaarsan yahay. Walidaalik dahabkan iyo waxaanuu soo kulmiyey ninkan boqorka ag fadhiyey iyo hantidan oo dhami indhihiisa uma muuqato. Waxaa u muuqda ninkan qalbigiisa inuu helo. Gacantiisa waxa ku jira inuu helo ma rabe eh, wuxuu rabaa qalbigiisa inuu haleelo. Sida daraaddeed bu wuxuu leeyahay: "Niyow, Ilaahay rumee, aniguna Ilaahay baan kuu baryaya subxaana wa tacaala." Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, isaguna Ilaahay buu u baryey, dabeetana wuu caafimaaday, indhihii way u baxeen. Khulaasat alqowl muxuu sheegayaa? Boqorkii buu ninkii ku noqday. Boqorkii su'aal buu weydiiyey odhanaya: "Waryaha, indhihii yaa kuu bixiyey?" buu yidhi. "Man radda calayka basarak?" Qaala: "Rabbii," buu markaa ku jawaabay.
Indha ayaa kuu bixiyo? Dee Rabbigay baa indha ii bixiyey, buu yidhi. Walaka rabbun hayri, buu yidhi. Marka oo ma mid aan aniga ahaynoo kuu rabbiyaa jira? Ninkan boqorka halkaasi ka joogta, ma cid aan aniga ahaynoo kuu rabbiya baa jira? Qaala rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya, buu ku jawaabay. Ninkii buu cadaabay, hala torture gareeya baa la yidhaha, hala tumo. Waa la tumay ilaa iyo wiilkii ka sheegay. Wiilkii baa la soo qabtay, wiilkiina waa la tumay oo waxaa la yidhi, wiil yowma sixirkaagii maanta ma wuxuu gaadhay inaad indhoolaha bogsiiso iyo baraska kuwa qabo, wa tafcal wa tafcal, waxan iyo waxan inaad samayso? Waar anigu cidna ma caafimaadiya, buu yidhi, Ilaahay baa wax caafimaadiya subxaana wa tacaala. Ilaahaya oo cid kale abaad aaminsantay. Isna waa la garaacay. Wiilkiina raahibkii buu sheegay. Raahibkii baa lasoo qabta, waxaa la yidhi, waa kan ninka dadkaba baabi'iyey, mujtamacaba ninka halaagay waa ninka kan. Raahibkii waxaa la yidhi, ma ka noqonaysaa diintan aad rumaysantay? Wuxuu yidhi, maya, kama noqonayo. Isagu markaa arrinka raahibku dee maadaama uu yahay kabiiruhum, ninkii waxaan oo dhan geystay, isaga torture arrinkiisu maaha, waa in kow lagaga siiyo, laakiin tortureka iyo kawda isaga laysu raacinaya, in lana cadaabo lana dilo. Marka waxaa la yidhi, raahibka isaga waxaa usoo qaadaan miinshaar, dabeetana halkaa ka saara sida looxa un miishaariya ilaa intuu laba u kala dhacayo. Waa la miishaariyo, isagu sidii buu ku dhintay. Markuu dhintay ayaa la soo qabtay kuwii kale, kani iska dhimay. Qadiyaddu waxay gaadhay akhiiran in wiilkii la keeno. Wiilkii markii la keenayna waxaa la yidhi, diintan ka noqo. Wuu diiday. Koox baa loo dhiibo, waxa la yidhi, buurtaa geeyo ka tuura. Buurtii bay geeyeen. Markay buurtii geeyeen, wiilka kani sanad buu ku tiirsanya Allah subxaana wa tacaala. Awqaati shida wa fi kulli alawqaat inuu Ilaahay xidhiir rasmiya la yeesho subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay buu baryay subxaana wa tacaala, Ilaahu kuwan sharkooda iga kaafi, buu yidhi, Ilaahu kuwa kan sharkooda iga kaafi. Dabeetana buurtii unbaa Ilaahay intuu gilgilay, askartii unbaa laga daadiyey. Wiilkiina isagoo caafimaad qabunbuu ka soo dhaadhaca, ka soo noqday. Wiilkan yari wuu soo noqday. Markuu soo noqday magaaladiibuu dib u yimi. Waa la qabtay haddana. Waxaa la yidhi, war ma ka noqonaysa? Boqorkiiba uu yimi. Nimankii meeya baa lagu yidhi ku raacay. Kafaanihum Allah, buu yidhi, Ilaahay baa iga kaafiyey. Koox kalea loo dhiibay. Waxaa la yidhi, ku rida doon yar saara, markaa saartaane badda barhtankeeda markaa maraysaan ka tuura. Doontii baa la saaro, badda barhtankeedii baa la gaadhay. Ilaahay buu baryey, Ilaahu kuwana sharkooda adigu iga kaafi, buu yidhi. Kuwiina Ilaahay baa ka kaafiyey, iyagii baa Ilaahay doontii ka riday. Isna waa iska soo noqday isagoo nabad qaba. Boqorkiibuu haddana u yimi. Wuxuu yidhi, nimankii aan kugu daray meeye? Ilaahay baa iga kaafiyey, buu yidhi. Su'aal baa isweydiin leh: wiilkan haddii Ilaahay badbaadiyey, muxuu usoo noqonayay? Muxuu u baxsan waayey? Yani buurta markii laga badbaadiyey kuwii kale alla mariyey, maxaa soo celiyey? Badda markii la geeyey ee kuwii kale alla halaagay, maxaa isagii haddana ku soo celiyey? Mar kasta boqorku u yimi uu nebigu ley alayh isalaatu wasalaam. Wiilkani hamuu xambaarsan yahay inuu diintan xaqiijiyo. Hamu nafsi ma xambaarsana, ma xambaarsana sidaa naftan u badbaadiyaa. Nafta badbaadadeedu haddii ay kugu soo ururto, dee meelaad dhigtaba heli maysid. Munaafiqiinta Ilaahay muxuu ku yidhi? Qad hamathum anfusuhum, kuwii Ilaahay ku tilmaamayey meelay dhigaan way waayeen. Waayo meel kastoo aad geyso, geeridu markeedunbay ku haleelaysa. Ninka kan wuxuu xambaarsanaa hami ah ummaddan siduu u islaamin lahaa. Walidaalik muu baxsan mana firdhanin ee waa soo laabtay. Markuu soo laabtayna wuxuu ku yidhi boqorkiiba, wuxuu ku yidhi, boqoryow, ima dili karaysid ilaa iyo inaad samayso waxaan anigu ku amro mooyaane. Waa maxay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, dadka oo dhan isugu yeedh. Wiilkani wuxuu ka fekerayaa xiilo. Markii horeba markii uu libaaxa dilay, waa kuwii dadku in badan tiisa usoo noqonayeen, amru raahib u arkay inay xaqiiqa yihiin. Xiiluu raadinaya markaasi bulshada iyo isaga uu ku kala kaxeeyo, dadka uu Ilaahay ugu celiyo. Wuxuu yidhi, dad oo dhan isugu yeedh, bannaanka wada keen. Markaad meel qura dadka oo dhan wada taagto, anigana geed igu salbi, igu xidh. Markaad geedkaa igu xidho, aniga kanaanadayda qawskan yare uu igu jiro gamuunada meesha aan ku sito, gamuun kala bax ama leeb kala soo bax. Dabeetana intaad qaansadayda bartankeeda dhigato, markaad itooganayso waxaad tidhahdaa, bismi illaahi rabbi alghulaam dheh.
Magaca Ilaahay baan ku bannays ayaan ku bilowday, Rabbiga ghulaamka ah. Sidaa dhe buu yidhi, Rabbi alghulaam. Markaasi igan buu yidhi, haddaad sidaa yeesho waad i dili karaysa. Wiilkani wuxuu rabaa inuu isagu shahiidnimo qaato, waa kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'irkii, inuu istaago oo isagu shahaado helo. Laakiin wuxuu kaloo rabaa dhiiggiisu inuu dadka u faa'iideeyo, mujtamaca kan inuu tusiyo ninkan inaanu Ilaah iyo Rabbi toona u ahayn ee Alle iyo Rabbi kale inay leeyihin. Walidalik hamiga ummadda intaa leeg buu sidaa, naftiisu markaa way la yaraatay. Sidii buu boqorkii yeelay, meeshiibuu dadkii oo dhan soo kulmiyey. Geedkii baa wiilkii yaraa lagu deldelay. Markii la deldelayna waxaa loo soo qaatay gamuunkii. Bismi illaahi rabbi lghulaam buu yidhi, uu ku rideeyey. Dabeetana halkaasuu kaga dhacay wiilkii, sidiibuu ku shahaado qaatay. Dadkii oo dhammina waxay idhahdeen: "Aamanaa birabbi lghulaam." Haddaanu anana wada rumaynay bay idhahdeen ghulaamkan rabbigiisii, rabbigan magaciisa mooyaane aan wax kaleba wax dili karin, Allahaasaanu wada rumaynay bay idhaahdeen. Tii markay ku celiyeen ayaa boqorkii waxaa la yidhi: "Wixii aad ka baqaysay dee dhace. Maxaa raahibka loo dilay? Inay diintani faafin, soo ma ahayn? Maxaa kii indhoole isaga la joogay loo dilay? Inay diintani faafin. Wiilka maxaa loo dilayay? Inaanay diintani faafin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan shuhadadaa dhiiggoodii waxaa ka ratibmay inay mujtamaca kani diinta ay qaataan. Waxaa la yidhi: "Boqoro, wixii aad ka warwaraysay dhace, dadkiina iimaanbaa qalbigooda galay." Waa markuu yidhi: "Godadka iisoo qoda," oo dadkao dhan waddooyinka suqduudyada magaalada buu yidhi godadka qoda oo dabeetana dab ku shida. Xaafad walba intaad dadka soo saartaan, ma ka noqonaysaan diinta dheh. Hadday ka noqdaanna sii daaya, wixii ka noqon waayana godka ku rida. Dadkii oo dhan godkaa lagu gura. Xataa la yidhaahdo xadiidka nebigu uu sheegayay, islaan ilmo yar sidata ayaa markii dambe isa soo taagtay, ilmaheedii yaraaya wixii bay ka warwartoo dib bay isu soo yaro giijisay. Ilaahay wuxuu ka hadliyey ilmihii yaraaya ay sidatay. "Yaa ummah, isbiri," buu ku yidhi. "Hooyooy, sabir, sabir, xaqaad ku taagantahay," buu ku yidhi. Kii yaraaya naaska nuujinaysa ay sidatay ayaa Ilaahay ka hadliyey subxaana wa tacaala. Iyana sidii bay ku shahaado qaadatay. Waa qisada baa la yidhaahdaa qutila asxaabu lukhduud annaari dati lwaquud, Ilahay kaga warramaya subxaana wa tacaala. Qadiyadda tani maxay tilmaamaysaa? In xadiidkan dheer u soo aroorinay, waxaan u soo arooriyey shay waaxid ah oo ah ilmo yar oo xambaaray hami ummadeed. Waa ilmo yar oo ghulaam uu nebigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin ghulaamkani wuxuu xambaarsan yahay hami ummadeed. Qofka muslimka ee xambaara hami ummadeedna wuu ka jibbo keenaya. Waxaan leenahay insaanku waxqabadkiisa iyo hamadiisu waxay tahay inta uu humuumtu xambaarsan yahay leegyahay. Isxisaabi habeenkii markaad sariirta tagto, markaad seexanayso, waxaan koowaad aad ka fekeraysaa muxuu yihi? Waxaad is leedahay waagad berigiisa qaba muxuu yihi? Waxa ku warwargelinaya aad xisaabinaysaa muxuu yahay? Hadduu hamigii aakhira yahayna waad guulaysan, hadduu hamu dunyaa yahayna, Nebi Moxamed baa le calayhi salaatu wasalaam, ninkii hamigiisu uu noqdo hami adduunyo, Ilaahay waa ka kala firdhiyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay mujtamacan abnaa'i saxwa, dadka sida u tirada badan leh iyo mujtamaca intan leega islaamka haysta, haddii hamiga kani uu ku jiro islaamnimadan hamigeeda dadku uu xambaarsan yahay, waxaan rumaysnay inaanay maalmo badanba qaadateen in dadkani muslimiin dhaba ay wada noqdaan. Laakiin waxaa batay hamigeennii baa wuxuu noqday hami ku saabsan dumar iyo carruur saynu u badbaadin lahayn, afar carruura sidii wax loo bari lahaa, daar sidii loo dhisan lahaa, arsaaqda sidii loo soo xoogsan lahaa, shaqo sidii loo raadacayn lahaa. Humuumteennii oo dhan baa intaa isugu tagtay. Bale waxaa laga yaabaa fi laawna alakhiira, weliba ragga waaweyn haddaad aragta abnaa'i saxwa alqudaama, afar ka mid oo meel ku shiraya shirkad bay abuurayaan. Waa xaqiiqa jirta. Yacni hami aliqtisaad ayaa u badan waxa afka la ysugu hayo, kaanamaa humuumtii kaloo dhamme ay tagtay oo hamiga ugu weyne dadku uu xambaarsan yahay uu yahay hamu dunya, hami adduun. Hadduu nolosheennu ku soo aroortana, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegaya in ninka hamigiisu hami adduun yahay inuu kala firdhayo. Waxaynu u baahanay inaynu humuumtii ambiyada xambaarno, humuumtii salafi saalix inaynu xambaarno, humuumtii ummadda tan inaynu xambaarno. Inaad ka warwarto aakhira oo Ilaahay waa ina weydiinayaaye. Ilmo kastoo muslimoo maanta dunida ku dhiban Ummad kastoo muslim oo aahaadkeeda iyo qayladeedu ay yeedhayso, caalamulislaami iyo waxa dhib ka taagan, shareecada islaamiga iyo halka ay taallo, diintii Alle iyo sida looga fogaaday, Ilaahay iyo sida dadku uga dheeraaday, waxaasi waa inay noqdaan humuum qofka muslimka ah uu xambaaro oo warwargelisa oo waabaryaba uu la soo kallo. Hamigaa haddaynu la soo wada kallahno, Hargeysi waa maalmee ku talagala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkaa waxaa inoogu soo gabagabowday muxaadaradii cinwaankeedu ah Humuumulmuslim, waxaana soo jeedinaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.